أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaabu talaaq, darsigii u dambeeyey ee kitaabu talaaq. Kitaabu talaaq darsigii u dambeeyey ayaynu ku jiraa caawa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan soo gaarnay baabu man ankara dalika calaa Faatimata binti Qays. Faatima binti Qays arrintaa ay sheegtay oo ah islaantu haddii ay baa-ina taho dalqadii u dambeysay saddexaad lagu furo inayna nafaqa iyo sukna midna ninkii furay ayna ku lahayn. Dadkii arrintaa kaga hor yimid ee ku diiday ee yidhi muxuu ahaa Faatima arrinteedaasi maaragtay qur-aankiibay ka hor imaanaysaa oo qur-aankaan qabsanaynaa dadkii yidhi, taas ayay maaragtay yuu baab yahay. Baabkaasaan soo gaarnay. قال حدثنا نصر بن علي قال أخبرني أحمد أبو أحمد قال حدثنا عمار بن زريق عن أبي إسحاق قال وحر كنت وحانها في المسجد الجامع، مساجدك جامعة أيان شوغي مع الأسود نكا أسود هذا معيسى. فقال وحيري أسود بعدها يا أتت وحي أتت فاطمة بنت قيس أيا عمر بن الخطاب أتت رضي الله عنه. فقال وحوري ما كنا ما نان أهين ما كنا منهن لندع كوي كتغيا كتاب الله إلهي كتاب ربنا ربنا كتاب كيسا دد كتغيا منهن إيا وسنة نبينا نبينا نبي السنة صلى الله عليه وسلم لقول امرأة هويني قول كاد دد كتغيا منهن لا ندري أن أغين أحفظت ذلك أرنك إنا حفظ السي أم لا إنا حفظنين أي اللودي. يعني إسلام تاس وركيدا اوغا تغي مهنا كتابك إلهي oo ah inay haweenka haddii ay la furo ay ku leeyihiin raggii furay xiila intay cidada ku jiraan ay ku leeyihiin maaragtay nafaqa ay ku leeyihiin sukno iyo deegaanna ay ku leeyihiin. Qur-aanku arrintaa sheegahaya, arrintan ay sheegayso gabadha la yidhaahdo Faatima binti Qays warkeeda ma raacayno, kitaabka Ilaahay ogama tegayno. Sidaas buu yidhi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Haddii la yidhaahdo halmaan, hebel waxaa laga yaabaa inuu wax halmaamay, hebelna waxaa laga yaabaa inuu wax halmaamay, hadee sunnada dhanba ma ayna sugnaateen, sunnada dhanba ma ayna sugnaateen. Ma waxba idinka maqan? Baabkaas ayaa ka maqan miya? Kutubta o dhan kaa uu ka maqan yahay. Ha, marka waa xadiis mawquuf oo Cumar uu ku egyahay, waxaa laga yaabaa inuu meel kale ku qoraa, laga yaaba suurtagal ya. Haddaad doonto waraaq baad ku qoran doontaa insha Allah xadiidka keligiis haddii uu noqdo wixii ku dhaafay. Marka Cumar radia allahu canhu arrintantada uu sheegay oo ah haweeney wax ay sheegtay inuusan kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabigu uusan oga tegaynin, inta ay haweenku wariyeen ee sunnada ah ayaa carrada ka badan. Caaisha radia allahu canha waad ogsoontihiin inta xadiis ay warisay inay ku jirto toddobada qof ee maarata ugu xadiidka badan inay ka mid tahay. Ummahaatulmuminiinka intooda kalena maarata waad ogtihiin inta axaadiis wariyeen. Keli ma aha Faatima binti Qays keliya ma aha. Marka inay yacni haweennimo sunno ay warisay baa maaragtay laga tegi, arrinta arrin iyada meesha ku jirta ma aha. Waa arrin oo maaragtay aan ahayn arrin saxa aan ahayn. Ee Cumar radia allahu canhu wuxuu lahaa ad adayg, nooc ad adayg ah oo uu ku waardiyenhayo sunnada nabiga iyo shareecada uu ku waardiyenhayo ayuu lahaa. Maalin maalmaha ka mida waa kii uu yimid Abu Muusa Alashcari, wuu salaamay, saddex jeer buu salaamay. Cumarna markaa waa maqlaya salaanta ee wax kaluu ku mashquulsanaa. Markuu wixii uu ku mashquulsanaa dhameeyey buu wuxuu yihi soo ma aanan maqlaynin Cabdullahi bni Qays oo hadlahayo, soo maana maqlaynin? Haa, awayey wuu noqday, ord igu dira buu maarata dad waa laga daba tegey. Arrinta waa loo sheegay. Markuu yimid bu wuxuu yihi maxaad u noqotay?
Wuxuu uhi waxaan u noqday nabigaan ka maqlay sala allahu alay wasalam isagoo leh haddii aad saddex jeer intaad salaantaan maaragtay laydinka qaadi waayo ee iska noqda. Wuxuu ihi Cumar, arrintaa ama markhaati baad u keeni ama edab baan ku siin buuri, abaalkaa baan kaa waraabay, ama markhaati baad ii keeni. Markaasuu ree asaareed buu ku dhex dhacay, nimayo arrintan ay haysatee xadiidkaa wax ila maqlay ma leedihin. Wuxuu ihi nimanka wiilka naga u yar baa ku raaci bay dheheen, iska dhaaf dad waaweyne, ninka ugu yar baa ku raaci oo arrintaas kaa markhaati kacay. Nin baa ay ku dareen, ninkii baa markhaati kacay maaragtay. Marka arrimo noocaas oo kaleeto oo adeyg ah oo waardiye oo sunnada uu ku waardiyeynhayo ayuu maaragtay lahaa. Ee hadda ogama jeeda radia allahu canhu inay haweenuba waxay wariyaanba la dhihi ama way halmaantay ama mayna halmaamin, maaragtay saasaa looga tegahayaa sunnadii maaragtay lama dhahayo. Saana ulama ujeeda radia allahu canhu. Ee waxaa weeye un adkayn uu adkaynhaya arrintantada inaan dadku ayna fudaydsanin oo wax ka maaragtay ayna hubin ay sheegaan maarata uu ka taxadarayo. Maxaa jira yani dadka axaadiista xifdiyey way fara badnaayeen oo maaragtay haweenka ah oo in badan laga soo wariyey. Haddii la dhaho arrintantada hadda Faatima binti Qays waxbay halmaantay, arrintan horta waa arrin iyada khusaysay ahayd oo si gaara u khusaysa nafaqadeedii, suknaheedii, ninkeedii oo furay, arrin xasaasi ahoo iyada khusaysay ka warrantay oo hadda ay maarata xadiidkan yuu ahaa. Waxaa jira oo markaas yani inay xaafidad ahayd iyada lafteedu xadiidka Dijaal ka warramayay hal mar bay nabiga oo sheegahaya ka dhegaysatay khudba uu nabigu uu maalin uu dadku u khudba akhriyey oo uu Dijaal kaga warramayey bay hal mar dhegaysatay, halkii mar bay ku wada xifdisay min awalihi ilaa aakhirihi, min awalihi ilaa aakhirihi ayay ku xifdisay. Marka ruuxa saasa in maaragtay hadda la liido oo la yidhaahda xadiidkii maaragtay inay halmaantay in kaleeto war looma hayno, sunnada nabiga ogama tegayno, arrintaas waxaa weeye arrin aan qabanin. Xaafidad bay ahayd radia allahu canha. Meeshan uu yidhi kitaabu rabbina ha wa sunati nabiyina, lafdigaas waxaa li maxfuud ma aha, wa sunati nabiyinadaas maxfuud ma aho oo ragga dadka xufaaduhu ma aynan werinin oo maxfuud ma aha. Marka ka wada marka qaala xadathana Sulayman ibn Daauud qaala akhbarana ibn Wahbin qaala akhbaranii Cabdiraxmaan ibn Abi Ziyaad ibn Abi Zanaad can Hishaam ibni Curwa can abiihi qaala wuxuu ihi laqad caabat dalika Caaishatu radia allahu canha ashadd alcaybi. Kana ma dhighayan baabka o dhan ba ma dhighayo baabka o dhan ba waa axaadiis fara badane, dhowr xadiis baa kaa maqan, markaas axaadiis fara badan baa kaa maqan. Xadathana Sulayman, xageed ka soo gaday meeshana? Maya, magaalada inaad ka gaday kitaabka yaad ka soo gaday, bal ku noqo, waxaa laga yaaba nuskhooyin kale oo aan lahayn oo uu saxan yahay inay jirteen. Intaad ku noqoto waxaad tirahdaa maktabada ee kitaabka maarata baabkana ka maqan. Marka waxaad fiirini markaas nuskhooyinka kale inay markaas laga helaa laga yaabaa ku oo dhigaya baabka. Waa tahan sooma maktabadii ku noqo, kitaabka tus, baabkan iyo safxada iyo meeshaas ka fiiri. Marka karaasi baa laga yabaa inay kan ka maqan tahay noociisa. Marka wuxuu yidhi can qaala xadathana Sulayman ibn Daauud qaala akhbarana ibn Wahbin qaala akhbaranii Cabdiraxmaan ibn Abi Zanaad can Hishaam ibni Curwata can abiihi qaala wuxu uhi laqad caabat way ceebaysay dalika arrinka Caaishatu Caaisha radia allahu canha ashadd alcaybi. Faatima binti Qays xadiidka ay warisay ee ah haweenayda maaragtay saddexdii dalaaqood inta lagu furay ku baa-intay inayna nafaqe iyo sugno midna lahayn, Caaishaa ku ceebaysay radia allahu canha, yani xadiida Faatima binti Qays waay. Wa qaalat waxayna tidhi ina Faatimata Faatima kaanat waxay ahayd fii makaanin waxshin, meel cidla abay joogtay, ninkeedii waa ka maqnaa, dadkii ay la joogtayna dad qaraabadeeda oo isku xumaadeen bay ahayd, meel yar cidla cidla bay joogtay. Fakhiifa waxaa loo cabsaday calaa naaxiyatiha, jihadaas iyo maarata meesha ay joogtay baa looga cabsaday. Falidalika rakhasa waa rugseeyey nabigu lahaa iyada rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa arrintaa u rugseeyey inay maaratay arrintaas yani cabsidaas jirta daraaddeed ayaa loogu ogolaaday inay gurigeedii kaga soo baxdo. Saas bay Caaisha yani ugu tafsiiraysaa, soo bixitaankeedii bay u tafsiiraysaayo arrinteedu maynan ahayn bay leedahay in maaragtay naagta yani dalqadii u dambeysay lagu furayo inayna ninkeedii sugno iyo ayna ku lahayn nafaqa iyo ayna sugno ku lahayn, Waxaa weeyaan bay leedahay gabadha meesha way ku yar cidlowday, marka cidladaasay ka soo cararaysay, saas buu nabiguna ugu garaabay. Ee ma aha sabab yani inayna nafaqa ayna lahayn, ma aha arrinteeda. Saasay maarata Caaisha tiri. Caaisha arrintaas waxay oga duulaysaa oo oga dan leedahay inay maaragtay uu Qur'aanku uu ka warramay haweenka mudallaqaadka ah, haweenka mudallaqaadka ee rajciyada leh, rajciyada halka dalqad lagu furay, labada dalqad lagu furay, rajciyada leh buu Qur'aanku ka hadlay. Ee midka maaragtay baa-inka ah ee aan maaragtay aynan wax dalqadaho ku soo celinaya ayna lahayn, arrintaa mayna ka hadlin, sunnadaa ka hadasho tan Faatima binti Qays ay warisay ah. Qaala xadathana Maxamed ibn Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Cabdiraxmaan ibn Alqasim can abiihi can Curwata bn Zubayrin anahu qiila, waxaa loo yidhi licaaishata, Caaisha waxaa loo yidhi: alam taray, miyaadan ogeyn, ilaa qowli Faatimata, Faatima qowlkeedii miyaadan ogeyn, qaalat, inay tihi Faatima: amaa inahu laa khayra lahaa fi dalika, fii dikri dalika. Alam taray, miyaadan ogeyn, ilaa qowli Faatimata, Faatima qowlkeedii miyaadan ka warqabin baa layidhi, ay tidhi islaanta dalqada u dambaysa lagu furayo nafaqa ima laha, sugnana ma laha. Qaalat, waxay markaa Caaisha: amaa inahu laa khayra lahaa, khayr uguma sugnaanin Faatima, fii dikri dalika, arrinkaa ay sheegtay uguma sugna, maaragtay khayr uguma sugnay leedahay. Maxaa jira marka arrintaas iyo xadiidkan ay Faatima waxaa leeyahay Qur'aanku wuxuu ka hadlay haweenka rajciyaadka ah ee dalaaqoodu uu rajciga yahay ayay Qur'aanku uu ka hadlay, ma uusan ka hadlin dalaaqa oo maaragtay baa-inka ah, ma uusan ka hadlin, saas waay. Qaala xadathana Haaruun ibna Zaydin qaala xadathana abi can Sufyaani can Yaxya bni Saciidin can Sulaymaan ibni Yasaar fii khuruuji Faatimata, Faatima maaragtay bixitaankeedii, qaala wuxuu yidhi: inamaa kaana dalika min suu'i alkhuluqi, arrintaasi waxay ahayd dabeeca xumo gabadhaasi ay dabeeco xun tahay darteed oo dadkii ay maaragtay qabay, maaragtay reerkii dumaashadeeda iyo dadkii maaragtay qaraabadeeda ah ay la heshiin weyday, dabeeca xumo ay dadkaa kula heshiin weyday darteed ayay arrinteedu ahayd, saasuu ley maaragtay. Xadiidkuna daciif waay. Can Sulaymaan ibni Yasaar fii khuruuji Faatimata qaala wuxuu yihi Sulaymaan: inamaa kaana dalika, wuxuu ahaa min suu'i lkhuluq, dabeeca xumi bay gabadhaasi heerka ula heshiin weydee, ma aynan ahayn maaragtay yani baa-inimadan iyo dalqadii u dambeysay baa lagugu furaydu arrintu ma aha, saasuu ley maarata. Xadiidkuna daciif waay. Arrinta iyadana waa dunuun un wax un layska maleeyey oo markii maaragtay Qur-aanka khilaafka ay khilaaftay gabadhan la arkay un laysaga malmalaynayo weeye mooye, ma aha yani sunnada sida iyadu ay maaragtay ay iyada oo nabiga intay ka maqashay, nabigu uu ku yidhi, afkiisa ka qaaday, in maaragtay las garmariyo oo maaragtay gabadhii la dhaho muxuu ahaa been bay sheegaysaa, arrintaas arrin suban ma aha maaragtay. Iyadaaba nabiga ka maqasheen, ruux walba oo nabiga wax ka maqlay haddii la dhaho maaragtay la inkiro arrintiis soo khalad maa. Marka arrinteeda ayaa sax oo toosan oo ah inay gabadhu sidaa ay maqashay ee lagu yidhi iyada ay tahay. Warka waa qowl iyo dunuun weeye. Markaas waxa ay aqwaal dunuun ah oo dadku iska malaynayaan weeye waxaan gabadha laga hortagay. Marka qaala xadathana Alqacnabiyu can Maliki can Yaxya bni Saciidi can Alqasim ibni Muxamed wa Sulaymaan ibni Yasaarin anahu samicahumaa, inuu maqlay, yadkurana, iyagoo sheegahaya, ana Yaxya bna Saciid, ninka la yidhaahdo Yaxya ibna Saciid ibn Alcaas, dallaqa, wuxuu furay binta Cabdiraxmaan ibn Alxakam, Cabdiraxmaan ibn Xakam gabadhiisii ayuu furay, albatta, alaaqii u dambeeyey buu ku furay, dalqadii u dambeysay buu ku furay. Fantaqalahaa Cabdiraxmaan, aabaheed baa sii qaaday gabadhiioo gurigii ninkii furay gurigiisii buu ka sii qaaday. Fa arsalat Caaishatu, Caaisha ayaa waxay dirtay radia allahu canha ilaa Marwan ibni Xakam oo ninkaa gabadha dhalay ay walaala yihiin, markaa Madiinadana ka ahaa diisi ka ahaa, ayay u dirtay fariin u fartay Caaisha. Wa huwa amiiru lmadiinati, Madiine amiirkeedu ahaa Marwan. Faqaalat, waxay tihi lahu Marwan: ittaqi llaha, alla ka cabso oo adigaa meesha madax iyo mas-uulkii ka ah, wardud, waxaad soo ridisaa almar'ata, gabadha haweeneyda, ilaa beytiha, gurigeeda kusoo celi. War gabadha gurigeeda kusoo celi oo mas-uuliyadda ku saaran ee maaragtay aada islaamka u hayso ee haddana gabadhii aad qaraabatihiina walaalkaa u dhalay kusoo celiyo, maarata gabadha gurigeeda kusoo celi. Macnaha sidan uu yeelay Cabdiraxmaan, gabadha aabaheeda gurigeeda uu kasii qaday ku cidda tirsan lahayd, wuu ku khaldamay. Marka khaladkaa sax bay leedahay iyadu, khaladkaa isaga ah sax. Fantaqala, saas maaragtay arrintaas u dirtay.
Faqaalat waxay ti ha saasay u tiri. Faqaala wuxuu yihi Marwaan markaas isagoo u jawaabaya Caaisha fii xadiidi Sulaymaan, ina Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo oo walaalkiisa halabanii, waa iga qaalib noqdu ku yidhi. Ninkaas arrintaa waan la soo qaado, waan u sheegaye, laakiin waa iga diiday. Wa qaala Marwaan, Marwaan wuxuu yidhi fii xadiidi Alqaasim, Qaasim xadiidkiisii, awamaa calimta, miyaadan ogeyn Caaishooy, shaana Faatimata binti Qays, gabadhii Faatima binti Qays ahayd shanigeedii miyaadan ogeyn markii dalqadii u dambeysay lagu furay nabigu uu faray inay iskaga soo tagto gurigaas oy guriga Ibni Ummi Maktuum ay tagto? Maxaa kaloo intaa dheeraa? Wuxuu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam, laa nafaqata lak, nafaqa kuma lihid, sugnana kuma lihid. Arrintaas miyaadan ka warqabin buu Caaisha u diray haddana. Faqaalat waxay tihi Caaisha radia allahu canha, laa yaduruka, ku dhibi mahayo, anlaa tadkura, inaadan sheegin xadiida Faatimata, Faatima xadiidkeeda inaadan sheegin wax dhiba kuguma sugna. Macnaha xadiidka Faatima inaad sheegtaayo wax dhib maarata dhib kuguma sugna way. Oo haddii aadan maaragtay aadan sheegin, qur'aankii baa ku farahaya haweenka in maarata haddii la furo gurigoodii ay maarata lagu furay ay joogaan, nafaqadiina halkii lagu siiyo, qur'aankaa sheegahaya. Saasay leedahay markaas. Faqaala Marwaanu baa wuxuu yidhi, in kaana bika sharu, shar haddii uu kugu sugan yahay Caaishay, oo adiga gabadha Faatima la yidhaahda arrinteeda iyada iyo qaraabadeeda dhexdooda wax ka dhex dhacay oo shar ah, haddii aad arrintaas aad dareensan taho, arrintaa aad leedahay shar iyo arrin kale oo fitna ah baa meesha ka jirtay, faxasbuka, adigana waxaa kugu filan maa kaana bayna haadayni, labadan qole ee hadda kala tagtay, ee midna walaalkay Cabdiraxmaan uu yahay gabadhiisa la furay, midna ninka furay ee Yaxya bnu Yaxya ah, Yaxya bn Saciid ibn Caas, ee maaragtay gabadha uu furay, waxa dhexdooda jooga ayaa kugu filan oo shar ah, yaa mina shari kugu filan. Faxasbuka, kaafigaaga waxaa weeye maa kaana wixii ahaaday oo bayna haadayni, labadan sidoo min ashar. Macnaha sharkii Faatima binti Qays iyo qoyskii qabay dhexdooda ka jiray yaa wuxuu ka jiraa Yaxya bna Saciid, Yaxya ibna Saciid ibn Caas iyo Cabdiraxmaan ibn Alxakam gabadhan uu maaragtay dhalay dhexdooda khilaafkaasoo kale ayaa ka jira oo dad is-aaminahaya ma aha. Marka saa darteed tii Faatima binti Qaystana oo kalena ka soo qaad, marka naga badaa waayo nin walba maarata hadduu gabadhiisi nin kale kaxaystay, hade khilaaf jira iyo maarata uurxumo iyo dadka ay maaratay dhaqan xumo ay dadkii ay isla jaan qaadeen baa meeshii ka jira. Marka saa darteed hadduu ninkani gabadhiisi la tegey markii la furay, de isagaa xaq ule maarata. Arrintii Faatima binti Qaysna wayba jirtaa, wayba jirtaa. Marka saasuu isaga maarata, in kaana bika shar, shar hadduu kugu sugan yahay Caaisha arrintaa iyada ah aada shar ka arkaysa wey Faatima binti Qays arrinteedii, faxasbuka maa kaana bayna haadayni, labada fa dhexdooda wixii ahoo min ashari. Qaala xadathana Axmed ibnu Yunus, waa saxiix maqduuca xadiidkan. Qaala xadathana Zuhayru qaala xadathana Jacfar ibna Burqan qaala xadathana Maymuun ibna Mihraan qaala wuxuu yidhi, qadimtu waxaan soo galay almadiinata, Madiine ayaan soo galay. Fadufictu waxaa la ii riixay ilaa Saciid ibn Almusayib, xaggiisa ayaa la ii riixay. Yani waxaa laga wadaa bal ninkaas u tag, masaladan inuu maarata ka hadlahayay oo masaladan wax weydiinhayay baa laga yaabaa. Marka waxaa la yidhi Saciid ibn Almusayib u tag. Fadufictu waxaa la ii riixay oo maarata la ii diray ilaa Saciid ibn Musayib inaan u tago. Faqultu waxaan idhi markaan u tegey, Faatimata binti Qays dulliqat, waa la furay, fakharajad way baxday, min beytiha, gurigeedii bay ka tagtay. Arrinta naagta haddii la furo gurigeeda inay joogta abaa macruuf dadka dhexdiisa ka ahayd. Marka arrintan maarata Faatima binti Qays bixitaankeeda abaa dadku markaas la yar hayaaban yihiin. Marka arrintii baan weydiiyey, waxaan idhi bu ihi, Faatima binti Qays ulliqad, waa la furayo, fakharajat min beytiha, gurigeeday ka baxday. Faqaala Saciidun, Saciid baa wuxuu ihi, tilka imra'atun, haweeney weeye, fatanat innaasa, dadkii fitnaysay. Waa gabadh dadkii fitnaysay buu ihi. Oo maxay ku fitnaysay? Xadiidka sheegitaankiisa, xadiidka sheegitaankiisa ku fitnaysayoo macnaha dadkii qaar baa si kale u qaadanaya xadiidka, maarata si kale u qaadanaya ama u qaatayba, oo naag waliba inay markii la furo ay iska bixi karto ee ayna gurigii maaratay ayna inay ku nagaato oo ku cidda tirsato aan maarata arrintaa ama qaadanaynin. Fatanat innaasa, dadkii bay fitnaysay bidikri hada xadiidi waaye. Inahaa kaanat waxay ahayd lasinatan, mid carab kulul bay ahayd, gabadh carab kulul oo dadka ehelkeeda iyo qaraabadaas iyo dadka ninka la dhashay iyo dadkaas seediyaasheeda ah ama dumaashiyaasheeda U carab kulul bay ahayd, saasuu ley maarata. Inahaa kaanat lasinatan bay ahayd, naag carab dheer oo fawdicat, marka waxaa la dejiyey calaa yaday ibna Ummi Maktuum, ibna Ummi Maktuum hortiisa ayaa la dhigay, alacmaa indhoolaha ahaayeen aan arkaynin, ninkaasaa la dejiyey gurigiisi. Marka ninkana muxuu gabadhii uu ku duray? Inay ahayd naag maaragtay carab kulul. Dad kasta oo maaragtay iskhilaafay wuu isu carab kululaan, dabcan waa shay iska caadi ah arrintaas. Dadka haddii ninkii la isku dhacay iyo gabadhii ay isku dhaceen, waxaa caadi ah haddana qaraabadii inay la saftaan wiilkooda, ay la saftaan oo waxyaala ayna markaa oga raalli ahayn ay ay marka ay iyadii ay ku canaantaan, iyadiina arrinta iyada ay ka gaashaamanto, ay maarata ay ka dagaalanto. Marka meel kasta oo khilaaf ka jira, so inuu maarata lasku waxayso ay dadku ay food isla galaan waay, haddii maslaxadii iyo markaa wixii la doonaya la. Marka arrintaas waa arrin caadi ah oo aan ahayn, aan ceeb ku noqonaynin Faatima binti Qays, aan ceeb ku noqonaynin meel khilaaf yimid inay dadkii isla maarata isla janqaadahayaan, xumaan isla janqaadahayaan. Marka arrintaas ceeb ma aha. Inaha kaanat lasinatan fawdicat calaa yadi ibni Ummi Maktuum. Hadda inagu kama hadlayno inaynu maaragtay ruux baa dabeeca xun iyo dabeec xumo ma ahee. Masalada ay gabadhanu sheegtay waxaa weeyaan islaanta haddii dalqadii u dambeysay lagu furo oyna rajciyo lahayn, inayna ninkii fureed sukno iyo deegaan ayna ku lahayn, nafaqana ayna ku lahayn. Intaa un wey. Haddii ayna markaa uur lahayn. Uur haddii ay leedahay nafaqa yeelanaysaa. Sababta ay uur ku ay nafaqada ku yeelanaysana waxaa weeyaan cunuga caloosheeda ku jira ayay ku yeelanaysaa, laakiin iyadu kuma laha, laakiin cunugaas sababtiis ayaa wax lagu siinhayaa oo cunugaa nafaqa u baahan. Saas waay. Baabun fi arrintaa hadda yani baabka aan ka soo baxnay waxaa weeyaan baabkii dadkii ku mucaaradeeyey Faatima binti Qays xadiidkeedii kaga hor yimid, baabkiisi baan ayaynu ka soo baxnay hadda. Baabun fi lmabtuutati takhruju binnahaari. Islaantii dalqadii u dambeysay lagu furay ma bixi kartaayoo magaalada banaanka ma uga bixi kartaayoo beeraheedii iyo meelahaas ma aadi kartaa, mise inay guriga un fadhidaa la rabaa? Ila naagta haddii ay maaragtay la furay oo dalqadii u dambeysay lagu furay, nafaqa ninkii kuma laha, suknana kuma laha. Marka inay iyada nolosheedii raadsato oo maaragtay ay hantideedi iyo waxeedii ay ka shaqaysato ma loo ogol yahay mise looma ogola? Arrintaas waay xadiis ku hadlay. Qala xadathana Axmed ibn Xambal qala xadathana Yaxya bn Saciid can ibni Jurayjin qala akhbaranii Abu Zubayr can Jaabir qaala wuxu uhi: ulliqat, waxaa la furay, khaalatii habaryartay baa halaaan saddex lagu furay, dalqadii u dambeysay baa lagu furay waay. Fakharajat way baxday, tajuddu iyada oo maaragtay soo goosanaysa, naklan lahaa, beer ay lahayd timir iyadoo ka soo goosanaysa ayay u baxday. Hadaad beertuna kuma taallo magaalada dhexdeeda, kuma taallo ee magaalada waa looga baxaya, magaalada daraf bay ka xigtaa. Marka iyadoo beerteedii usii socota, yani beerteedii bay u baxday si ay uga soo goosato. Fakharajad way baxday, tajuddu iyadoo soo goosanaysa, naklan lahaa, beer ay lahayd. Falaqiyahaa waxaa la kulmay rajulu, nin baa la kulmay oo fanahaaha waa ka reebay oo maarata wuxuu yihi: xaggeed u socotaa adiga oo maarata ciddo ku jirta oo kana miyaad muxuu ah haddana banaanka aad u baxaysa? Saas ui. Arrintii iyadoo dacwo ka abay, faatat nabiya, nabiga u timi sala allahu alayhi wasalam, fadakarat dalika lahu, nabiga arrintii bay u sheegtay. Faqaala lahaa nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ukhrujii, bax oo beertaadii aad, fajuddii, soo gooso, nakhlaki, beertaadii soo gooso, timirtaadii soo gooso, lacallaki waxaad mudan tahay an tasadaqii minhu, timirtaa aad soo gurtay inaad wax ka sadaqaysato, aw tafcalii khayran, amase aad khayr samaysee, tag oo beertaadii soo gooso oo ka soo shaqaysa waay. Ila islaantu waxa weeyaan markaas wax nafaqa ah oo iyada markaa ay ninkii furay ka sugaysaayo ma ay jirto, deegaanna kuma laha. Marka waa loo fasaxay inay beerteedii intay aado ay soo gurato, markaa ay isku noolaysa iyada, wixii ay sadaqaysanaysa iyo wixii ay maaragtay dad siinaysana markaa ay la baxaysana iyadoo ay la baxdo, inay khayr soo kordhiso yaaba laga yaabaa. Saasuu nabigu sala allahu alay slam waa u ogolaaday inay baxdo, waa u ogolaaday. Baabkan hadda wuu ku dhihay sooma kii kale waxba ka heshay, waa hesheen, aad indha taagteen, indhaad kor dhobta, indha taagteen. Saasuu yihi maaragtay aw tafcali khayran, khayr. Marka naagta islaamta hadday baa-ina taho dalqada u dambaysa lagu furo, way bixi kartaa, beerteed iyo xoolaheed iyo waxeeda way ka soo shaqaysan kartaa waay. Baabu naski mataaci lmutawafaa canha zawjaha. Islaantii uu ninkeeda dhintay mataac nafaqa siintii la nafaqa siin hayay nasakhitaankeedii buu u baab yahay. Bimaa lagu nasakhay furida lahaa iyada loo qadaro min almiraasi, miraaska. Sida aayaddan oogu iman doonta, berigii hore waxay ahaan jirtay islaanta haddii maaragtay uu ninka ka dhinto Wuu u dardaarmi jiray dardaaran sanad inuu maaragtay gabadha aan guriga laga dirin, nafaqadii iyo maaragtay wixii raashin ahe la siinhayana la siiyo, sanadna ay guriga joogto. Saas buu u dardaarmi jiray maaragtay, saa aada ka fahmi doono. Marka arrintii baa la nasakhay, nasakhaas isaga aba aayaddu ka hadlaysa. Marka yuu baab ka hadlaya baabu naskhi mataaci lmutawafa. Mataac waa nafaqaynta. Baabu naskhi mataaci lmutawafa, midda mutawafada ahe laga oofsaday, canha zawjaha, ninkeedi uu ka dhintay, nafaqasiinteedii nasakhitaankii la nasakhay, bimaa lagu nasakhay, bimaana lagu nasakhay furuuda laha loo fard yeelo min almiraati ah. Qala xadathana Axmed bn Moxamed Almarwaziy qala xadathana Cali bn Xusein bn Waaqid can abihi can Yaziid annaxwi can Cikrimata can Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas aayaddan buu akriyay: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaaja wasiyata liazwaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraajin. Waladiina kuwii ragga ahaa ee yutawafawna la oofsanaya dhimanhayay oo minkum idinka idin ka mid ah, markaa ay dhinteenna wayadaruuna ka tegayeen aswaajan haween ka tegayeen ay qabaan, wasiyatan ay falyusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim haweenkooda ha u dardaarmeen, mataacan nafaqayn, ila alxawli sanad nafaqa la nafaqaynhayo ha u dardaarmeen wey. Sanad nafaqada ay cuni lahaayeen iyo suknadii ay iyo meeshay deganaan lahaayeen ha u dardaarmeen, hayra ikhraajin xaala ay yihiin kuwa aan la bixinaynin, sidaa ha u dardaarmeen. Aayaddaas isagoo tafsiirhaya ayuu wuxuu yihi: fanasakha waa nasakhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalika arrinka biaayati almiiraasi buu ku nasakhay, aayaddii dhaxalka ayuu ku nasakhay. Bimaa buu ku nasakhay farad allahu alla uu u qadaray lahuna iyaga oo min arubuci wathumuni ah. Ila haweenka haddii ay maaragtay rubuc iyo thumun ayuu yahay qadarkooda, haddii uu ninku uu carruur ka tagay iyo hadduusan ka tegin ayay arrintaas ku kala saabsan tahay. Farad wixii loo qadarayoo rubuc ah ama thumun ah ayaa lagu nasakhay wixii la siin lahaa ee guriga maarata ay ku cuni lahaayeen. Wa nasakha waa nasakhay oo ajalal xawli, xawlka muddadiisiina waxaa lagu nasakhay bian jacala inuu yeelayoo ajalaha ajalkeedii 4 ashhurin wa cashran, sanad meeshii ay ka fadhin lahayd gurigaas oo iska joogi lahayd 4 bilood iyo 10 beri ayaa yaa taasna lagu nasakhay. Oo islaanta haddii laga dhinto, hadday si kale unula sheegaysa mooye, waxaa loo ogol yahay inay ciddo tirsato 4 bilood iyo 10 beri ay guriga maarata ku ciddo tirsato. Xagga nafaqadii sanadka la nafaqayn lahaa soo maaha, miiraas baa loo qadaray, rubuc baa xoolihii laga siiyey ama thumun baa laga siiyey xoolihii, taas ayay nafaqaysanaysaa markaas ay xoolo ka dhiganaysaa. Ee wax maaragtay nafaqo gaar ahoo kaleeto ay leedahay ma ay jirto waay. Marka saas aayaddaas saas ayuu akriyo. Marka waa la nasakhay, macnaha waxaa la nasakhay mataaci nafaqaynii la siinhayay islaanta laga dhintay ee maaragtay laga dhintay, nafaqadii waa laga joojiyey. Maxaa looga joojiyey? Miiraadka ay leedahay. Nafaqadii waa laga joojiyey. Maxaa looga joojiyey? Miiraadka ay leedahay. Nafaqadii waa laga joojiyey. Maxaa looga joojiyey? Miiraadka ay leedahay. Nafaqadii waa laga joojiyey. Maxaa looga joojiyey? Miiraadka ay leedahay. Nafaqadii waa laga joojiyey. Maxaa looga joojiyey? Miiraadka ay leedahay. Nafaqadii waa laga joojiyey. Maxaa looga joojiyey? Miiraadka ay leedahay. Nafaqadii waa laga joojiyey.